Magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya, xaalkeedu waa allow sahal amuuraha. Dowladda dhexe Soomaaliya hanjabaadii ugu xoogganeed ayay soo saartay oo ku saabsan in dagaal toosa lala geli doono siyaasiyiinta mucaarad. Waxaa hadlay guddoomiye Munga, mar kale Senator Muuse Suudi, Macalin Mahdi, Wasiir Fiqi. Cid kasta oo caawa hadashana waxay ku hadleen luqad dagaal marka loo eego fariimaha ay direen. Taliyii hore ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, oo ay la socdaan koronyo gaadiid dagaal, ayaa hadda gudaha u galay guriga Sheekh Shariif ee xaafadda Miranaayo, isagoo xoojinaya ee siyaasiyiinta beesha Abgaal ee ku sugan xaafadda Miranaayo oo Shariifku hogaaminayo. Qorshuhuna waa in si wada jira ay uga qayb galaan qorshaha isbeddelka xukunka lagu doonayo, xoolaha shacabkana lagu soo celinayo, taasoo ah laba qodob: in shacabka dhibanayaasha lala dareen noqdo iyo sidoo kale in la helo doorasho heshiis lagu yahay, taladana ay noqoto mid wada jira. Madaxweynaha Soomaaliya wuxuu soo gaabiyey safarkiisii dalka Jabuuti, si deg deg ayuu ugu soo laabanaya magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Qorshuhuna waa inuu ka qayb galo markaasi qorshaha dowladda ee ka hortagga mudaharaadka mucaaradka iyo sidoo kale isbeddelka dhacay. Mar kale kula wanaagsan khiyaaray, habii wanaagsan. Muuqaalkan like sar haddii aad kala socotid baraheenna kala duwan. Qodobka koobaad aan eegno. Marka la eego wararka hadda soo baxaya iyo sidoo kale tallaabooyinka la qaadayba, dowladda dhexda Soomaaliya hanjabaadii ugu xooganeed ayay u dirtay siyaasiyiinta mucaaradka. Waxaa la soo kiciyey Senator Muuse Suudi oo loogu gala xaafadda Mirinaayo, dabcan keligiis halkaasi uu deganaa, taasoo muujinaysa in qorshahan hadda uu yahay qorshe looga jawaabayo ficilka iyo sidoo kale fariimaha ay mucaaradku qaabeeyeen. Muuse Suudi wuxuu ku hanjabay inuu garya gardarro difaacayo dowladda dhexe Soomaaliya, taasoo muujinaysa in loo diyaargaroobayo isbedello waaweyn. Isku guurguur ayaa jira. Dowladda dhexe Soomaaliyana waxay ciidamo kala duwan geynaysaa aagag hor leh oo sidan xogta ku hayno qorshuhu waa in saddex qodob la sameeyo: in siyaasiyiinta lagu go'doomiyey dhammaan goobahay joogaan, in waaga marka uu bariyo wadooyinka la xiro guud ahaan, wadooyinka qaar caraa lagu jaray, wadooyinka qaar gaadiid cabdibilayaal ayaa lagu jaray. Qorshuhuna waa inaysan ka soo bixin siyaasiyiinta mucaarad. Xog hadda aan helina waxay sheegaysaa in maadaama siyaasiyiintu qaab qabiil isku qaybiyeen oo Shariif iyo kooxdiisuna degeen dhulka beesha Abgaal degan tahay, Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Cabdiraxmaan Odowaaye ragga kalena ay degeen dhulka beesha Habargidir degan tahay, Kayrana dhulka Murursado uu aaday. Sidaas maadaama la isku qaybiyey, dowladduna sidaasoo kale ayay doonaysaa inay u qaybiso siyaasiyiinta ku jira dowladda ka soo jeeda beelaha. Xog hadda aan helay waxay sheegaysaa siyaasiyiin dowladda ku jira oo beesha Habargidir ka soo jeeda shir inay yeesheen, qorshuhuna uu yahay in kaliya loo diro aagga markaasi Tarabuunka ilaa Banaadir ilaa Saybiano, si halkaasi looga soo jalfiyo mucaaradka aagaga ka samaysanaya. Taasi waa qodob. Qodobka labaad, dhinaca markaasi Marinaayo waxaa laleeyahay waxaa loo diray rag kale oo markaasi beesha Abgaal ka soo jeeda. Qorshuhuna waa sida mucaaradku yacna kabay gashadeen in lala gashado weeyaan. Ninkii raaya ayaa reerka u heli doona ayay yidhahdaa markaan oo kale hooyooyinku. Aan eegna Muuse Suudi oo hanjabay caawa.
Ka ay tiraheen sheega hawshu marka ay dhammaatana 3 beri intaa laga gaarin waa yimid guri oo odayga markaas jooga uu joogay aad tegay mar 4 saac la gaaray. Nimankii jooga waswaslaayo waa la yiri kawshe qol lagu jiro uu ku jiro xafiisaa liigiisa yalaa la idhi inta waxaa ku jiro yala jiro yala aduu gal aduu gal oo qoslaayo. Haddaan galay waa maqlaa, isagu waa ogyahay warkaygu waa gaara. Markaan galay adooga hadda shibayhaa iyo Xasan Sheekhaa isla jiro. Wuxuu yidhi nin ka cararay warkaygu waa u tagaa haddaan hal beeno ku jiro isagii oo gaara.
Oo haddana hawsha hortaayay dhammaan is yiri oo soo noqday, waa kana howgii. Waxaan soo dhowow madaxweyne, hadda hawsha kow ma joogto, haddaad noo wade soo dhawow. Dadka faan iyo adees isku dadaa lagu dayahay, asigaan ka qaybgelin maahine, dadkaynu waa ka wada qayb gala. Dareenkana dulmiyaa la dareemayo maahine, xumaan kalama jirin. Hawshana markii dhulka la dhigay horey ka joogsatay. Marka yaa ribo iyo indhacadees iyo yaa laydinku dilin. Wax jiro, waktigu waa dhacay, waktigu waa dhimaya. Midda kale, waa la bedelay dastuurka, buuggii meela la dhigay, hal kalaa la soo saaray. Waxaa laga gudbaa la yidhi kumeelgaar waxau ahay dastuurkooda, hal kalaa yaalo, kii yaa la daabacay, waa la heestaa. Aniga qodan ka baasiyey saaxiibkaygaar kaloo dheer oo isagana qaraabadaydaa, no, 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 isagoo lahaa gacanta taaga, gacantaa taaga. Waa la ansaxay. Inaan la ansixin wasiirku waa nala jira, waa isku dayeen, dad waa la dhoofiyey, dad waa la celshiyey. Hadda oo saaxiibkeeya oo wax hadda siyaasad weyn ay khaalaysnayn, laakiin aniga waxa kaalaysanaan ogahay, waa aniga aad saaxiib iile.
Muuqaalkaasi waa senatarka Muuse Suudi Yalaxow oo caawa markaasi madal arrintan looga hadlaya uga qayb galay wasiirka gaashaandhigga Axmed Macalin Fiqi, oo isagoo aan dhihi karna waa siyaasiga ugu difaaca badan madaxweyne Xasan marka la eego siyaasiyiinta Soomaalida. Maanta kaliya afar dhinac ayuu u hadlay. Mar laba qoraal uu soo saaro kala duwan, mar kale warbaahintuu la hadlay, isla caawa warbaahintuu la hadlay. Waa wasiirkii gaashaandhigga Soomaaliya. Hanjabaad ayuu u diray siyaasiyiinta mucaaradka. Waxa uu yidhi haddii injineer Yariiso ay isagu tegi waayaan, innagu meeshii joogaan iyagu tegi doona. Muuqaalkan daawo.
Goobtii loo cayimo oo la ilaalinayay ka dhacaya, ahlan wa sahlan. Fawdada kale waa la iska celinayaa. Fawdada kale waxa weeye waxay ka talinayaan qofkee mas'uuliyadda qaadaya haddii biri businesska ganacsiga qurxan haddii la jajabsho, haddii baabuurta waddada taalla dhagxaan lala dhaco, waa naqaanaa dadka fawdadaahi. Haddii Al-Shabaab intay ku soo dhex dhuuntaan ay qarxiyaan, ma Sheekh Shariif ayaa mas-uuliyadda qaadaya, mase Cabdi Qaybdiid baa qaadaya, mise Xasan Cali Khayraa qaadaya? Hanoo sheegaa ninka mas-uuliyaddiisa aan u raacanayna. Fawdada ay ka taliyeen wixii ka dhashay yaa mas-uuliyaddooda loo raacanaya? Mas-uuliyadda cidna looma raacanayo, cid ma leh. 20 nin oo isbarbar socoto, Cabdixakiin senatarka uu sheega wa 20 dibi oo maaragtay waddo ku socota wa oo mid aan isdaba raacayna, mid walba waddo yaroo luuq yaroo ku socda. Aniga waxaan ku tilmaamay xalay siyaasadda Maxamed Ordaaye mid la yidhahdo maqashe oo mobile saas u haysto, Somaliland jooga, oo saas asagoo jag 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 sinaya. Siyaasadda Maxamed Ordaayaa la yidhahda, mobile iyo waxa weeye iyo orod neeftuur oo beena oo isla socda waay. Waxay u neeftuurayaan ma yaqaanaan. Sababto ay tahay waxaa la yidhi war ajandihiina keensada. Madaxweynihii baa gogol furay shan jeer, shan jeer buu furay. Tii lixaad berri bay furantay. Shantii jeerba wax ajandaah ay la tageen, xoogaa bay la tageen. Markii laysku raacay, Cumar Cabdirashiid, Shariif Xasan, Daahir Maxamuud Geelle ayaa yidhi: war wixii aan geynay miiska waa kuwaana, waana laka oggolaadaye. Maxamed Mursal, guddoomiyihii hore, wixii waana laka oggolaadaye, maxay tahay canaadkaan? Waxay ku yidhaahdeen kuwaan hadda meelahan u soo baxay awalba kamaana rabin.
Kaarkaan marsanayn. Ragga odayaasha ah waa rag weyn oo qowl qaaday. Waxay yidhahdeen mar haddii wixii aan rabnay oo ah madaxweynaha inaan doorasho babliga la geyn oo madaxweynaha baarlamaanka lagu soo celiyo, ra-iisul wasaaraha naga daaya, sidiisu u daaya, madaxweyne ku-xigeenka hala joojiyo, waxyaalo noocaas oo qodobo ah. Calixoosh baa aad u yaqaana, qodobadii oo dhan waa laga aqbalay. Xisbiyada ha la badiyo oo labada xisbi ha laga daayo iyo saddexda, waa la iska furay xisbiyadii. Markii intaas tagtay kadib waa diideen wadaadkaaniyo iyo raggu hogaaminayo. Awalba kamaana rabin bay yidhahdeen nimankaas. Marka wada hadalna ma rabaan, waayo ajando Soomaaliyeedna kuma shaqaynayaan, ajando deegaanna kuma shaqaynayaan, ajando hiilka ay sheegayaanna kuma shaqaynayaan, ajando kale oo aan dalkan in la burburiyaa fowdadiisa ay ka tali fowda ay soo noqoto Somalilantaas hadda meeshaas taagan la ictiraafo, burcadbadeeddii hadda dowladaha ka shaqaynaya inay soo noqoto, burcadbadeeddii dowladaha ka shaqaynaya afar doomood iyo maraakiib isku jira ayay isbuucyadii u dambeysay niman abaabulan oo.
Muuqaalkaasina wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi oo kulankaasi ka qayb galay, taasoo muujinaysa in microphone bilowga laysku adeegsanayo, laakiin ficilka lama gaarin weli. Taliyaha booliiska qaybta gobolka Banaadir oo hadda dowladda u xil saaran, sidan xogta ku hayno, qorshaha fulinta amarka in ciidanka la howlgeliyo, amarka la fuliyo, hub kala duwan la qaato, ninka u qaabilsan Macalin Mahdi weeyaan dowladda dhexda Soomaaliya, waa taliyaha caasimadda. Hadda shir ayuu leeyahay, sidan xogta ku hayno, saraakiisha loogu talagalay degmooyinka gobolka Banaadir iyo 22-ka goobada mudaharaadku ka dhacayo inay ka howlgalaan inuu shir leh ayaa hadda xogtu sheegaysa. Isagoona kulanka caawayo ka qayb galay waxa uu yidhi:
Calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Odayaasha dhaqanka sidoo kale, waxaan shirkan runtii maantay nabadoonno shacabka iyo haweenka iyo nabadoonnada hadlayaba aadaan u dhegaysanaynay ra'yigooda iyo aragtidooda ay ka qabaan fawdada iyo nabadgelyo darrada dadka ka shaqaynaya iyo runtii siday u arkaan in loola tacaalo. Waxaan horta leenahay walwalka badan iska daaya. 60 jir ka shaqa raba in caasimadda Soomaaliya in qarax iyo dhib iyo qax ay usoo laabato waxaa ka energy badan 30 jir amni iyo nabad ka shaqaynaya. Intaas ka gadaal waxaan shacabka leenahay guryihiinna jooga, dadkaasu uma socdaan bannaanbaxa, waxay u socdaan fawdo iyo waxaan loo joogin. Ma ahan ujeeddada loo soo guuraayo oo loo soo tegaayo. Qof bannaanbax rabaa oo soomana guuro, soomana tago, ciidanna sooma qaato. Bannaanbax waa mid nabdeed oo dastuurka dalkanu ogol yahay. Nimankaasu bannaanbax uma socdaane fawdo iyo amniga kala dambaynta inay ku ciyaaraan iyo qalqalgelinay rabaan. Horena waan inkugu sheegay, meeshii Xamar ay shalay joogto maanta ma joogto, lamana aqbalaayo. Anoo ku hadlaayo afka ciidamada qalabka sida, lamana aqbalaayo inay dib ugu laabato. Runtii waa ayaan daro. Maanta waxaa isoo wacay nin agaasimo ah, say u fakarayaan dadkaas. Bal maanta waxaa isoo wacay nin agaasimo isbitaala, markaas wuxuu ugu yidhi, waxaa isoo wacay nin ka mid a hogaamiyaashii dalka soo maray, wuxuu yidhi meeqa fariij oo meyd la dhigi kara isbitaalkiinu leeyahay? Bal sababta ka dambaysa in isbitaallada la weydiiyo iyadoo la rabo xukun, in isbitaallada la weydiiyo inta fariij uu qaadi karo meyd ay qaadi karo in la weydiiyo, bal arrintaas bal ka warrama. Dadka raba in inta qof inta fawdo sameeyaan oo qalqalgelin sameeyaan oo dad dhintaan oo dhimasha dhacdo oo fariijka qof la geeyo ee inta la sawiro boorkiisa haddana lagu bannaan baxo ee yidhi berrina boorkoodan qaadaynaa ee fariijkana ha loo banneeyo. Runtii sidaasay u fakarayaan. Hooyooyinka waxaan leenahay ilmihiina ceshada, annagu ilmihiinaan nahay. Amniga iyo dalkan iyo dadkaana na xanuujinaya, ilmaheennaa jooga, ubadkeennaa jooga, annagaa ku kornay laxwa amniga caasimadana annagu naga haayaa. Dhiiggeenaa ku daatay, qof ka mida kuwa bannaanbaxayo dhiiggoodu u daatay ma jiro, laakiin saraakiisheenna dhallinyarada ay eedaynayaan dhiiggeenaa u daatay, dhulka u daatay, dhuuxeennaa u daatay, lafaheennaa u jabay, kuwaa qabuura u jiifa inay caasimadda Soomaaliya ammaan noqoto.
Nina wuxuu rabaa inuu xukun ku gaaro, isagoo ujeedkiisu saas yahayna fariijada in loo banneeyo u rabo, wax la qaadan kara maahan. Hooyooyinka waxaan leenahay ilmihiina guryaha ku ceshada. Shacabkana waxaan leeyahay waxaa loo socdaa banaanbax maahan. Banaanbax waa kii nabadoo la yaqaano, guddoomiyaha gobolka ka hadlay iyo meesha uga hadlay. Biliiskana diyaar waxay u yihiin ciddii goobtaas timaada koonis inay ammaankooda sugaan oo la shaqeeyaan. Wixii ka soo haray waa fawdo, lama ogola. Meelaha ay asteeyeen ay leeyihiin hebel iyo hebel iyo hebel waa meelay fawdo ugu talagaleen iyo shacabka iyo dowladnimada inay iskaga hor keenaan. Shacabka waxaan leenahay ha ku kadsoomina, guryihiina ka jooga, ha ku kadsoomina. Meelahay sheegayaan ay soo qoreen waa waxba kama jiraan. Amarka awaamirtii wasiirka amniga iyo guddoomiyaha gobolka ayaa amar noo ah, kaasaan haysanaa haddii aan nahay hay-adaha ammaanka. Shacabkana waxaan leenahay waxaan nahay wiilashiinii shalay amnigiina ka shaqeeyey, maanta ka shaqeeyey. Xamar hal sano qarax kama dhicin iyo dheeraad, wax qarax kama dhicin. Kuwana qaraxay u siyaadinayeen, dhimasho iyo dhaawac iyo rajaxumo iyo qarax iyo dhibaato. Ilaahay waxaan leenahay sida ay rabaan kama dhigtee, ayaga ha ku ekaysa dhibka ummadda Soomaaliya. Ilaahay ha hanuuniyaan leenahay, Ilaahay ha hanuuniyaan leenahay. Hadday hanuuni waayaana ayaga Ilaahay ha ku ekeeyo. Shacabka Soomaaliyeed waxaan leenahay gacmahana isqabsano. Innagu waxaan diyaar u nahay idinkaan idinka mid nahay. Dhallinyarada waxaan leenahay idinkaan idinka mid nahay. Hooyooyinka waxaan leenahay idinkaan idinka mid nahay. Wixii cabasho iyo hawl kalaana waxaa loo sameeyey guddi iyo meel lagu talagalay. Laakiin waxaan leenahay berri oo kale iyo maalmaha lamidkaa oo kale waxaa loo socdaa waa dhiiggiina iyo dhacaankiina maahane, looma socdo banaanbax iyo nabadtiina iyo daratiina. Waxaan leeyahay guulaysta, saasaa noo ballama insha Allahu tacaala. Marax.
Waa taliyaha booliiska qaybta. Waxa uu leeyahay mucaaradku waxay diyaarsadeen cisbitaallo, sida uu isagu sheego weeyaan, ee loogu talagalay in la geeyo meydadka, siduu ku dhawaaqo weeyaan. Taliyihii hore ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, oo ku hubaysan gaadiid dagaal iyo ciidamo tirabeel ah ayaa hadda gudaha u galaa laleeyahay guriga Muuse Suudi. Waa guriga Miranaayo Sheekh Shariif uu degan yahay. Qorshuhuna waa inay halkaas ka soo kooseeyaan. Sidaan warbixinta aan ku hayno, guriga hadda markaasi xaafadda Cabdi Qaybdiina waxaa ku sugan xubnaha beesha Habargidir oon ka soo sheekaynay, ina Cabdishakuur, ina Odowaa, Cabdikariin Xuseen Guuleed, Kofi iyo koox kale oo jilib culusa ayaa jooga. Dowladda dhexe Soomaaliya ayaana adkaysay dhaqdhaqaaqyada amni ee Muqdisho. Wararka iminka soo baxayana waxay sheegayaan in go'doon siyaasadeed iyo mid amni lagu soo rogay qaar ka mida hogaamiyaasha mucaaradka aagay degan yihiin. Xubnaha la hadal hayo waxaa ka mid a Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo xubnaha beesha Habargidir oo Cabdiraxmaan Xuseenadu waa uu qayb ka yahay. Dhanka kale, Khayre qudhiisa warar ayaa ka soo baxaya, waansan xaqiijin doonaa. Xiisadda siyaasadda Muqdisho ayaana cirkees ku shareertay, iyadoo dhaqdhaqaaqa ciidan iyo feejignaanta amni ay yihiin kuwo isdaba joog ah marka loo eego wararka soo baxaya. Had soo dhawaada, qaybtan halkan ayaan kusoo koobayaa. Ila joog.